La'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane.
Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, aqoon la'aani waa awood la'aan, aqooni waa awood.
Ogaada, ogaada, dugsiyada, ogaada.
Waxaad uga barteen halkan telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeenada sabtiga. Barnaamijkan barnaamijka horey waxaan kusoo qaadanay magac waxa uu yahay iyo howlgalkiisi iyo intuu kala qeybsan yahay iyo barashada guud ayaa la yidhaha ee magaca. Guud ahaan barnaamijkan naxwaha af Soomaaliga ah, yani waxaan kaga bogan doonaa insha Allah Ilaahay idinkiisa qodobo kala duwan oo aad aad u jeclaan doontaan oo ah yani afkiinii hooye ah. Marka naxwaha waa naxwihiinii wey, naxwihii af Soomaaliga weeyaan, maaha naxwihii af Ingiriiska ma ahan, naxwihii af Talyaanigana ma ahan, naxwihii Faransiiskana ma ahan, Jarmalka ma ahan, naxwihii af Soomaaliga, annaxwa Soomaaliya. Naxwaha af Soomaaliga magac ayaan soo aragnay, aan soo qaadanay oo aad yani kala qaadqaadnay magac intuu ka kooban yahay. In yaroo hordhacaan sameeyey aad isha ku saabsanayd guud ahaan afka Soomaaliga. Marka waxaynu ognahay oo aynu ka warqabnaa Soomaaliga inuu af Soomaali baa la yidhaha, afka af Soomaaliga weeyaan. Dadaaba waxay yidhaha afka Soomaaliga, qodobka halkaa ma galo. Af Soomaaliga waxa weeyaan waa lamaane. Marka qodobka gadaal af Soomaaliga weeyaan, marka afka Soomaaliga ma ahan. Marka af Soomaaliga waxa uu ka mid yahay, sida hore aan usoo sheegnay, afafka adduunka looga hadlo, yani gaar ahaan Geeska Afrika. Bahda wuxuu ka tirsan yahay reer Kuush buu ka tirsan yahay. Bahda reer Kuushna waxay kasii tirsan tahay bahda bahweynta la yidhaahdo yani Afro Asiatic ama Africa iyo Aasiya. Marka bahda Africa Aasiya weyn baa kala baxdo, reer Kuush iyo reer Khoysan iyo reer Berber iyo Jadig iyo Masaaridii hore, intaasi kala baxaan. Marka annaga reer Kuush baana la yidhaha. Marka baaritaanka waxaa soo sameeyey 1850-kii nin yani cilmi afeedka caalim ku ahaa, linguist ahaa, cilmiga dhaqanka aadamigana anthropologygana yani khabiir ku ahaa oo la oran jiray Heinrich, ee tegey 1850-kii Abasinia, waagii la oran jiray Ethiopia. Halkaasoo marka kusoo baaray reer Kuush oo kusoo ogaaday inay isla dhasheen reer Kuush. Marka waxay ka kooban yihiin Soomaaliya iyo Oroma iyo Bayso iyo Jidoole iyo Agaw iyo Randiile iyo Doko iyo Galle iyo waa dad badan, qowmiyada badan oo ku nool Ethiopia ay u badan yihiin. Addis Ababa waxay ku nool yihiin, Abasinia ayay u badan yihiin ama dalka Ethiopia. Marka afkeena halkaasoo marka taariikhiyan markii la baaray oo af qoran hadda ka hor intaan la qorin ka hor wuxuu ahay af aynu u adeegsano xagga kutirikuteenta, wuxuu ahay af lagu hadla keliya. Sheeko xariirtii iyo suugaanta tixda iyo tiraabta u kala baxda lagu gudbiyo qoraalada, yani waxaa lagu qori jiray Carabi, Talyaani iyo intaan la qorin ka hor. Laakiin af jira tarkiibkiisa lahaa oo aan la qorin oo naxwihiisa leh oo wax walba leh oo adduunkiisa leh buu ahaa. 1970-meydii ayaa kacaankii waxa uu u saaray guddi ka tirsanaa guddi ee akademiyadda fanka cilmiga suugaanta oo badiya ay ka wada tirsanaayeen dadkii loo saaray inay soo maaragtay dejiyaan far Soomaali, inay soo qoraan, inay soo habeeyaan far inay keenaan. Marka guddiga aad baan u ammaanayaa. Waxay marka soo alifeen, ay helaan, isku raaceen in farta Soomaaliga laga dhigaa xuruufta Laatiinka. Marka lagu dhawaaqayna sida Carabigii oo kale loogu dhawaaqaabay. Marka ay fartaas bay keeneen oo ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya, shibarayaashaasaa la keenay. Markaad ba qoraysid, bacdii baad qoraysaa weyneedoo sida Ingiriiskeed bdii baad qoraysaa, taana waa t aad qoraysaa. Marka Carabiya loogu dhawaaqaa, sida Laatiinkana waa loo qoraa. Marka waxaa marka way fikireen, waxay yidhahdeen Soomaalida waa sida ugu fudud ay ku qori karaan oo maaragtay intii loo soo alifi lahaa yani far la sawirayo ama la xardhayo ama la xariiqayo ama la isku dardarayo. Marka af Soomaaligii marka toddobaatameeyadii waxay ka bilowday waa kii yani socday xagga qoraalka ka socday, waa lagu hadli jiray. Af waa ogtiin qoraal iyo hadal buu ka kooban yahay sidiisaba.
Marka yacni horumar wuxuu sameeyey af Soomaaliga, xawaaradiisa aad buu u dhowaa dheereeyey, aad fag buu yiri, waa fakaday oo maaragtay xafiisyadii iyo jaraa'idyadii iyo joornaaladii iyo meel walba iyo dowladdii iyo iskoolaadkii, manhajkii iyo af Soomaaligii baa dhex galay. Marka afkeenu waa yani af yani hodan ah, xaqiiqadii mataqaana yani qaab dhismeedkiisu xagga naxwaha yani hodanka ah sida afafka adduunka. Marka afafka adduunka waxa weeye dadka cilmi afeedka yani ku takhasusay ama aqoon-yahanada cilmi afeed ama linguistics dadka la yiraahdo, yani way baaraanoo waa la isbarbar dhigaa afafka, sidai bahbah siday isula dhasheen baa loo baaraa oo loo kala eeg eegaa oo laisu barbar dhigaa naxwahooda siday u kala shaqaynayaan, qodobada siday isku u shaqeynayo, maaragtay magacyaalada, falalka siday isu rogrogayaan, waqtiilaha waxaan la yidhaahdo tagta timaada joogta iyo qaabka falalka ay u dhacayaan weeyaan iyo waqtigay dhacayaan. Meeleeyayaasha, prepositions baa la yidhaha, meeleeyayaashaas oo kale iyo magacyaalada iyo sifooyinka iyo afka. Marka waa yani waa saabuu u samaysan yahay. Marka waxaa cajaa'ib leh afkaa saas u samaysan 21kaas xuruuf oo shibanayaasha ah iyo 10kaas shaqalo, shanna gaagaabantaa, shanna ay dhedheerta ka duulaa. Marka waxaase lasku rakibaa. Marka shaqale shibane isku dar waxaa weeye alan waa silab, alan alan ku dar xarafaa dhalanaa, xaraf xaraf ku dar marka jumla dhalanayso, jumladii macna yeelanaysaa. Marka waa sida afka uu u dhisan yahay saa weyn. Naxwaha af Soomaaliga marka waa barnaamij yani muddo yani laga soo shaqaynayay ilaa adiga 30kii 40kii sano u dambeysay. Ka hor dad caddaan waxaa isku dayay oo ajaanib oo reer Yurub inay mataqaana ka shaqeeyaan naxwaheena, ay barbar dhigaan, fiiriyaan naxwaha naxwooyin kale adduunka jira, sidoo yani waxyaabaha ay wadaagi karaan. Marka afkeena hooyo waa af maanta yani heerkaa maraya. Marka qurbaha markii loo eego marka iyo dibadda, afkii farqi weyn baa u dhexeeya. Qurbihii kusoo laciifaya, waa sii laciifaya, wuu sii yaraanaya, waa sii tacbaan buu sii noqonaya. Marka waxaana keenay waxaa ka xog badanayay meesha afkaa uu u yimid oo usoo martiyey oo u kaalayay, afkaasaa marka ka xoog badanayo idaacadihiisii iyo qoraaladiisii, iskoolkiisii iyo wixiisii, abduub buugtiisii, socodkiisii, adeegiisii bulshada, noloshii adeega bulshada oo idilba marka ayaa laga haystaa. Marka saas ay tahay lama seexanin qurbaha, rag badan baa kacay mataqaanaa in telefishinka ha noqoto iyo YouTube-ka ama iskoolaadka ama dugsiyada, guryaha, yani olole baan qaadnay ilaa muddadii 10kii sano ugu dambeysay sida afkaa yani Soomaaliga ah inuusan u lumin, markaa dadkii ay mar kasta u hadlaan oona qoraan. Marka naxwaha af Soomaaliga waxaa yani waan u baahannahay, waa afkeennii, waa loo baahan yahay, waa afkeennii hooyo oo naxwaheeni waaye. Waa marka ardayda dugsiyada sare dhigata ee Soomaaliya, ardayda dugsiyada sare dhigata ee Yurub, America, meel walba, dadka waaweyn oo naxwaha af Soomaaliga aan aqoonin, ardayda jaamacadaha dhigata ee sheeg ee Soomaaliya iyo kuwa Yurub iyo meel walba, yani ayaan ugu talagalay marka barnaamijkan yani iyo YouTube-ka barnaamijyo soo galoo kale oo ku jira ayagana naxwaha af Soomaaliga laga helayo, inay yani ka faa'iidaystaan barnaamijka noocan oo kale ah ee naxwaha af Soomaaliga. Marka qodobada aan soo qaatay aan kaga hadlay marka barnaamijkan, barnaamij ka horreeyey sabtigii aynu soo dhaafnay, wuxuu ahay magac. Marka erey bixinta waad iskala qabsateen, waana ileen waa afkiina weeye. Muddo badan aan erey bixintan aan wadnay oo yani meel walba aan ku qoraynay. Marka caawa waxaan isla soo qaadaynaa waxa la yidhaahdo qodob baynu isla eegaynaa, qodob. Marka qodob markaad maqasho yani waa hala yaabin. Qodob annaga qodob aan ula baxnay, wadartana waxaynu nidhahnaa qodobo ayaanu nidhaahnaa qodobo. Marka qodob waa hal qodob, qodobona waa markay badan yihiin. Marka qodobka markaad eegto, markii loo baxay magacan, marka la siinayey, waa lala helay oo erebixin wanaagsan baa ku dhacday. Sida wax kale maaha. Qodob af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha article, Talyaanigana waxaa lagu yidhaha articolo, Jarmalka Artikel, article. Marka afafkan Indo Europeanka oo reer Yurub ah saasi ereyga. Marka article markaad fiirisid, aad si fiican u turjuntid, waxa uu u dhigmaa, yani qodob iyo article waa isku macno markaad eegto sida loo sameeyey. Marka qodobada af Soomaaliga, Somali articles ama gli articoli del somalo, Somalische Artikeln, markaad eegto howlgalka ay leeyihiin qodobadu, yani waa afafka adduunka dhan waa ka wada siman yihiin. Marka aynu marka af Soomaaligeena usoo noqono, marka waa maxay qodobo ama qodob? Waa maxay qodob? Waa qodob, waa qodob, waa qurub, waa wax yacni qeexaya, tilmaamaya, sheegaya magaca uu raaco, waxa uu raaco ayuu sheegaya oo tilmaamaya. Saasoo marka what is article haddaad Ingiriiska baarto ama che cos'è l'articolo ama was ist ein Artikel, markaad afafkaas ku baarsan, qeexidda afafkaas ay siinayaan iyo annaga sidaan u qeexayna waa isku mid. Marka qodobada Soomaaliga waa todoba. Marka Soomaaligeena hodan inuu yahay oo yani hodan yahay saabaad ku ogaanaysaa. Qodobada af Soomaaliga waa todobo. Todobadaa marka waxay kala yihiin afar lab ah iyo saddex dhadig ah. Qodobadii waa kala saarno, cayntoodaan u kala qaadnay. Qodobada qaarna magacyada dhadigay raacaan, qaarna waxay raacaan magacyada labka ah. Marka waa toddoba qodob weeyaan. Marka toddobadaa qodob waxa ay kala yihiin aan isku qabto kulligood, kabacdina hadhowda aan kala saarsaaro. Marka toddobadaa qodob waxa ay kala yihiin ka, ga, ha, a, ta, da, sha. Waa ku soo celinaya, af Soomaaliga waxa uu leeyahay toddobo qodob ayuu leeyahay oo kala ah ka, ga, ha, a, ta, da, sha. Toddobadaas uu leeyahay. Toddobadaa qodob af Soomaaliga uu leeyahay waxa ay leeyihiin shaqay leeyihiin, howlgal bay leeyihiin, waxbay qabtaan, waxbay sheegaan. Ilaan bilaash qodobo looma dhihin. Qodobada macnou leeyahay. Maxay taraan? Maxay sameeyaan? Maxaa qodobo loogu baxshay? Su-aalahaas baa la isweydiinaya. Marka ruuxa markuu sidaas u falanqeeyo, su-aalaha isu dabadhig, wuxuu macnihii qodobadaa usoo baxay. Waxay qodobada Soomaaliga marka oo aan soo sheego toddobada ah, howlgalkoodu waxaa ka mid ah in ay qeexaan, sheegaan, cayinaan, caddeeyaan magaca ay raacaan. Magacaasay cayinayaan, ay sheegayaan. Toddobadaa qodob. Toddobadaa qodob marka say u sheegaan? Marka waxay u sheegayaan sida tan. Haddaan idhaahdo wiil baa yimid, wiil baa yimid haddaan idhaahdo, wiilka yimid aniga hadlay iyo qofkii dhegaysanayo garan maayo, ma garanayno. Gabar baa timid, gabartee, wiilkee wey, ma naqaan. Guri baa gubtay, guri baa gubtay.
Gurigaas gubtay ma garanayno. Haddii marka aan qodobo ku darno magacyadaas oo aan idhaahno wiilkabaa yimid ama wiilkiibaa yimid, waa wiil ani adigaan isla naqaano. Haddaan idhaahdo gabartiibaa timid, gabartabaa timid ama gabartiibaa timid, waa gabar ani adigaan isla naqaano. Buug ma aragtay? Aniga ma garanayo buuggaad ka hadlayso. Haddaad tirahdo buug ma aragtay, buugga aad ka hadlayso garan maayo. Haddaad tirahdo laakiin buuggii ma aragtay, waxaan fahmayaa, aan garanayaa buugga aad weydiinayso ani adigaba inaan isla naqaano. Markaasaan ku leeyahay buuggii ma arkin, buug ma arkinna waan kugu jawaabi karaa. Qodobada marka ee markay magaca ku darsamaan oo wiilka baa yimid, gabartabaa timid, buug baa lumay, markay saasoo kale magacyada ay raacaan, magacyadaas waa isla naqaanaa, magacyadaasay qeexayaan qodobada ay wax ka sheegayaan. Marka qodobada marka waxay u kala baxaan toddobada. Howlgalkoodii baa hadda soo sheegay waxa ay taraan, magacay cayinaan, magacay raacaan, magac ay raacaan ee gadaal kaga magay baa cayinaan. Wiilkii baa yimid, baabuurkii baa jabay, gabarta baa timid, badda baa soo fakatay, maxaa la yidhaha, bishii baa dhacday. Marka magacaasay qeexayaan. Marka waxay u kala baxaan qodobada af Soomaaliga marka lab iyo dhadig bay u kala baxaan, oo magacyada ay raacayaan ayaa loo maaragtay ay waxay u kala raacaan xagga caynta, genderkay u kala raacaan, qaarna waa lab, qaarna waa dhadig. Marka magacyada labka ah waxa ay kala yihiin ka, ga, ha, a. Qodobada labka ah waxa ay kala yihiin, sorry, qodobada labka ah waxa ay kala yihiin ka, ga, ha, a. Qodobada dhadigana waxa ay kala yihiin ta, da, sha. Marka waa todobada weeyaan, afar lab ah iyo saddex dhadig ah. Afarta labka waa ka iyo xa iyo ga iyo a. Afartaas waxa weeyaan waa lab, dhadigana waa ta iyo da iyo sha. Todobada qodob baan leenahay. Marka tusaalaan marka soo qaadanayna, marka waynu aragnay marka todobada Soomaaliga toddoba qodob way leeyihiin. Waxa ay taraan, waxay wax ka sheegaan, cayinaan, magacaas ay raacaan ayay leeyihiin. Marka lab iyo dhadigan tusaale usoo qaadanaynaa. Tusaale marka labka wiil, wiilka, ka waxaa la siiyaa wax allaale wixii lab ah. Bare, baraha, bare, baraha, hada waxaa la siiyaa iyadana wixii lab ah. Guri, guriga, gada waxaa la siiyaa wixii lab ah. Sac, saca, adaas waxaa la siiyaa wixii lab ah. Libaax, libaaxa, sac, libaax, libaaxa. Marka ka, gaha, a waxaa la siiyaa labka, ta, da, shana wixii waxaa la siiyaa dhadiga. Af Soomaaliga marka qodobadiisii, xeer hoosaadkiisa hoose ee xagga naxwaha, waxa uu yidhi aniga qodobadayda toddobay ka kooban yihiin, afarna waxaan siinayaa, ii sheeg, ee lab wixii ah, wax allaale wixii magac oo nin ahoo lab ah. Saddexna waxaan siinayaa wax allaale wixii dhadig baan siinayaa, uu yidhi. Marka af Soomaaliga ma leh, hadduu leeyahayna waa zero morpheme baa la yidhaha linguistically, xagga cilmi luqaadka zero morpheme baa la yidhaha. Eedii Ingiriiska, a boy, a girl, a house, a car, eedaas ma leh Soomaaliga. Waxaan ku leeyahay a boy maxaa wiil bale, wiilka kale wiil baan ku leeyahay. I saw a girl, waxaan arkay gabar. This is a car, kan waa baabuur. Eedii marka Soomaaliga male. Ingiriiska wuxuu leeyahay marka laba qodob uu leeyahay oo afka Ingiriisiga, yani marka eedaas iyo the. Marka thahda iyo eeda midna waxa waaye waa mid qeexan, the boy wiilka, the car baabuurka, the house guriga.
Ingiriiska marka the-daas keliya marka wuxuu magacu ka hormariyaa, annagana qodobadeena magacay gadaal ka raacan. Wiilka, the boy; baabuurka, the car; guriga, the house. Gadaal marka annaga gadaalanka magac qodobeena gala, kooda horu galaa. Marka afkaana orar kuush waay, afkaana waxa weeyaan waa Indo European language weeyaan. Marka farqigaasaa udhexeeya Soomaaligii. Marka eedii male indefinite eeda, marka wax ma qeexdo oo Ingiriiska. Marka Talyaanigana waa leeyihiin, waa un iyo una iyo una, ayagana saasay u kala leeyihiin. Af Jarmanka waa leeyahay der, die, das, waa kuwa qeexan. Ein and eine Jarmalka ayagana waa kuwa aan qeexnayn weeyaan. Labadaas saasay u kala leeyihiin. Marka afafka dhan waa leeyihiin. Soomaaliga marka ee male kii aan qeexnayn oo ah sida eedii oo kale Ingiriiska hadda aan soo aragna. Marka Soomaaliga kuwa qeexan kaliya uu leeyahay. Midda qeexan, midaan qeexnayn haddaan idhahdo wiil baa yimid, a boy arrived, eedaas marka zero morpheme noo taa anaga male ya. Marka saasoo marka afkeena uu hodan u yahay oo todoba qodob baynu sinaanire. Afartaana wixii dhadigaan siinaynaa, saddexdaana wixii waxaan siinaynaa dhadiga, afartaana waxaynu siinaynaa wixii lab ah. Marka waa af hodan ah xagga sarfaha. Marka morphologically, xagga sarfaha marka loo eego, waa af hodan ah. Toddobadaa qodob aan leenahay marka waaynu soo aragnay howlgalkoodu waxa uu yahay. Qaarna mataqaanaa inay dhadig ay yihiin, qaar lab ay yihiin. Bal kuwa dhadiga tusaalooyin aan soo qaadana ayagana. Tusaale dhadig: timir, timirta, timirta, timir, timirta; bad, badda; bil, bisha. Marka arag, timir, timirta waa ta'di; bad, badda waa da; il, isha, ta, da, shaadii, saddexdaas dhadiggaa la siiya. Wax allaala wixii dhadig ahoo idil waxaa la siiyaa oo ma taqaannaa ta, da, sha la siiyaa. Wax allaala wixii lab af Soomaalina ka, ga, ha, adaasaa la siiyaa. Toddobadaa qodob. Marka howlgalka qodobada haddaan ku idhahdo, marka maxay tiraan qodobadu, say u shaqeeyaan? Waxaa leedahay qodobadu ama af kasta ha noqdo Soomaaliga, qodobadiisu waxa ay qeexaan magaca ay reexaan, magaca ay raacaan ayay sheegaan, ay qeexaan, ay cayinaan. Caano isii haddaan ku idhaahdo, caano sii canuga laga had, caano sii canuga haddaan ku idhaahdo, canuga laga hadlayo aniga adiga waa fahmaynaa canuga ka hadlayno, caanaha aan siinayno. Haddaan ku idhahdo canug caano sii haddaan ku idhahdana, mataqaana canugee ayaad leedahay. Marka waad qodobeynaysaa, waad saasaad u qurxinaysaa. Marka howlgalkooda waa aragnay. Marka oo yacni haddaan ku idhaahdo muufo iyo maraq soo qaado, dhagaystaha ma fahmayo halka ay muufada iyo maraqa ay yaalaan ka soo qaada. Haddaan ku idhahdo muufada iyo maraqa haddaan qodobeeyo, soo qaado haddaan ku idhahdo, waa isla naqaana aniga adiga. Marka howlgalka qodobada Soomaaliga, af Soomaaliga uu leeyahay inay wax cayiraan, wax sheegaan. Haddaan ku idhahdo buug iyo buugga, farqi baa u dhexeeya. Buugga waa buuga isla naqaano, ama buuggii waa buugga isla naqaano. Haddaan ku idhahdo buug baan helay, adiga i dhegaysanaya ma maqlaysid buuggaas aan helay maxaa waxa uu yahay. Marka afkeena hooyo waa af yani hodana oo aynu ku faanayno, oo aynu carruurta u dhigayno, oo aynu qof walba gaarsiinayno, oo qof walba Soomaaliya laga doonayo yani inuusan dib u guran oo hore u soo tallaabsado, oo wixii afka garanaya, wixii wax walba garanaya, inay ummadda u faa'iideeyaan. Waxaan soo qaadanaya marka qodobadii anigoo ku jira weli qodobada marka af Soomaaliga ah iyo waxay yani afkeena tarkiibkiisa waxay cajaa'ib leh. Yani qodobada waxay gadaal ka ma raacaan magacyaalada oo kale. Haddaan ku irahdo buuggayga, buug, wiilkayga, arag, buuggayga, gurigayga, timirtayda, magacuyaal, magac, magacuyaal, qodob. Bal ereygaas oo u dhisan yahay fiiriya. Yani af Ingiriiska leeyahay my book, my iyo book. Soomaaliga muxuu noqonayaa? Buuggayga, Bugayga, bugay waa bugayga, ga'daas dambo gadaal ku jirto magacyaalkaas lahaansho ayay ku xiran tahay. Marka qodobada Soomaaliga, yani afkeena siduu yani u fudfudud yaho, meel walba ula qabsana, gudihiisa uu isu raaca, ay magacyaalka raacayaan qodobada, magacyaalka, magaca, sifooyinka. Yani waa af soo u dhisan yahay naxwihiisa markaad eegtid oo aad fiirisid dadka markay hadlayaan oo aad saas u eegto, aad leedahay afkan waa af cajaa'ib le wey, afkan heer sare wey. Marka haddaan idhahdo hadda takhtarkii baa yimid, waa takhtar, takhtarkii baa yimid haddaan ku yidhaahdo, waa takhtar adiga dhegaysanayo oo halkaa ii fadhiyo. Takhtarkii baa yimid markaan ku yidhaahdo, waad fahmaysaa takhtarka aan ka hadlayo. Haddaan idhahdo laakiin takhtar baa yimid, adiga i dhegaysanayo halkaa fadhiya, yani ma fahmaysid takhtarka. Su-aal baad weydiin, markaas waxaad leedahay takhtarka yimid waa kuma? Markaasaan ku leeyahay Cali Cumar, saas oo kale aan ku leeyahay. Marka takhtar baa yimid, wiil baa yimid, nin baa yimid, ma naqaano yani runtii qofka uu yahay, qofka laga hadlay ma naqaano. Laakiin qodobada markaad ku darto, tirahdo takhtarkii baa yimid ama takhtarkii wiilkii baa yimid ama baabuurkii baa la xaday, waa waxa isla qodobada. Marka waxay sheegaan, ay iscayinaan, ay qeexaan, oy dadka isla hadlaa inay isku fahmaan oo waxaas laga hadlaa la yaqaana iyo wax laga hadlaa maar. Luqa aan lahayn male adduunka. Marka luqa aan adduunka lahayn ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in fursad laysa siiyo, ma in laysa siiyo yani suuragal, yani afka in yani aan siino xuquuqdiisii, afka yani inaan marsiino wadadiisa oo ah howlgalka. Haddii su-aal lagu weydiyo, lagu yidhaha waa maxay af, haddaad doonta ku jawaab kan wax lagu cuno waa aday ku taalla iyo kaas waad oran kartaa. Laakiin waa maxay af Soomaaliga haddii lagu yidhaahdo oo gaal oo ku weydiiyo, af Soomaaliga waa af lagu hadlo ee ummadii ay leedahay oo hodan ah, oo naxwihiisa leh, oo sugaantiisa leh, oo tarkiibtiisa leh, oo ereyadiisa cusub leh, oo ereyada afaf kale oo kasoo qaatay ay ku jiraan, oo af yani wax walba ka kooban yahay oo aan wax ku cabirano. Waxaa loo baahay afkii marka inaanu isla ogaano af muxuu taraa. Marka waxa ugu weyn oo afka tara waa maxay? Haddaan su-aashaa ku weydiiyo, jawaabtaada waxay noqonaysaa waxa ugu weyn oo afku tara waxaa waaye ama waxaa weeye in dadku ay isku fahmaan, ay wax isku gaarsiiyaan. Afka haddaan la isku fahmin, dhibaato weyn baa imaanayso. Afka haddaan wax la isku gaarsiinin, dhibaato weyn baa imaanaysa dadka. Waxaynu la mid noqonaynaa sida xayawaanka yacni duurjoogtada ah oo cawska iska cunayso oo urta isku fahamta kaligiis, wax aan hadlin. Afka wuxuu tiraa in lagu wada hadlo, la wada fadhiisto, laysku gaarsiiyo ummadda. Waxaa jira marka af qoran iyo af waxaa jiro lagu hadlo, spoken and written language. Marka afka wuxuu tiraa in wax laisku gaarsiiyo, in wax laisku fahmo, in laysku mataqaana yani laisku mataqaana yani lagu hormariyo bulshada, lagu hormariyo oo lagu hormariyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo yacni bulshada horumarkeeda loogu shaqeeyo, oo xagga cilmiga, xagga macnaa masraxa, xagga sugaanta, xagga dhismaha, xagga sayniska, xagga guryaha, xagga engineer, wax walba in lagu qoraa waayo afkii oo lagu habeeya. Marka af cayaar ma ahan. Marka afka aan doonayna marka Soomaaliya inaan ku dhisno, Ingiriiska fiiri, America day, reer Yurub day, meel walba fiiri. War dadkaas waxay wax horay mar ugu gaarin afkoodii baa lagu dabaqay adduunya. Qor, akhri, qor, akhri, qor, akhri. Marka af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka Ilaahay yani uu keenay oo yani